Munaasabadan taageeridda iyo garab istaagga ciidanka qaranka Soomaaliya u samaynaya oo ah wax laysi soo faray oo wasaaradahoo dhami ay samaynayaan in ciidankeenna oo dhufays meel sare naga ilaalinaya annaga qiimaha ay ku fadhida waxaa weeye qofku wuxuu yaqaanaa waardiyaha gurigiisa albaabka ka furaaya macnuhu ku fadhiya waa yaqaanaa, ama bannaanka taagan ee isaga ilaalinaya. Laakiin qofka qaran ilaalinaya dadkoo dhami ma wada fahmi karaan. Qaranka qofka raba inuu dhiiggiisa u huro asagoo lacag kaa qaadanayn ee u rafaado ee carruurtiisu agoommo u noqdaan ee xaasaskiisii iyo hooyooyinkii jeclaa uu ka tago, qofka noocaasa qiimaha uu nagu fadhiyo iyo inuu annaga shaqo noo hayo waxaa laga yaabaa qaarkeen inaysan ogeyn. Kaas si aan isku ogeysiinno, isku xasuusinaa maanta munaasabaddan ay tahay arrintoodu kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay isbitaallada u jiifo xubnahooda u jajabeen, kuwa maaragtay weli u sii socda inay waddadaasoo kale qaadaan ayagoo og naftooda inay riski khatar gelinayaan haddana u sii socda. Kuwaas ayaan rabnaa galabtay wasaaradda arrimaha dibaddu iyo madaxdeeda iyo howlwadeennadeeduba inay u muujiyaan garab istaag iyo taageero. Taageerada midna waa af, midna waa waxtar. Weliba midda waxtarka ah inaan hal gaari oo taakulo ah wasaaraddu inay dirto, wasaaradda iyo reeraha ku xidhanba. Qofka maaragtay reerkiisa wasaaraddan ka shaqeeya oo mushaar ka qaata, reerkiisu wasaaradday ka mid yihiin. Dadka noocaasa marka waxaan rabnaa hal gaari inaan buuxinno oo guddi samayno. Guddi agaasimayaashoo dhan ayaan guddi ka dhigaynaa, afar gabdhood, shan gabdhoodna. Gabdhuhu way fiican yihiin, taakulada way ku fiican yihiin, naxariistay ku fiican yihiin, inaan ku darno iyagana. Kadibna inaan xaafadihii iyo jeebkeenna iyo jeebka asxaabteenna iyo jeebka adeerkeen iyo kan maaragtay eedadeenba aan isku keenno hal gaari oo maaragtay buskud wax iskugu jira, cuntada qallalan, kalluun, wax la cuni karo qofka mujaahidka oo halganka ku jiraahi uu isticmaali karo. Arrintaas ma isla qaadan? Arrintaas waa isla qaadana. Taas waa midda ugu muhiimsan. Tan kale, dalkan ciyaal yaryar oo dhibban oo gaajaysan oo tabar daran oo isqarxis naftoodii inta nacay iyagu isqarxinaya sidii bambadii oo kale, lagama yaabo ciddii ku fakaraysana, cidday la noqotay, ciddii wax ka galeen, lagama yaabo dalkan in Al-Shabaab, kooxahaas argagixisada iyo Daacishta hadda lasii cayrsanayo ee buuraha meydkooda shalay la daadiyey, dadka noocaasi inaan ku fakanno qof Soomaaliyihii yidhaahdo, qof xorriyad yaqaano yidhaahdo, qof damiirlihi yidhaahdo kuwaasaa dal qabsanaya, waa wax laga yaabo in loo maleeyo xitaa. Waa wax laga yaabo, waa wax nuqsaan gelinaysa ciidankeenna dadaalka bixinaya, dowladdeenna dadaalka bixinaysa, shacabkeenna dadaalka bixinaya, wax nuqsaan gelinaysa oo aad u hoosaysa weeye. Cadow badan baa dalkani leeyahay oo raba in lala wareego, oo raba inuusan hana qaadin, oo raba inuu meeshaa iska taagnaado, qabaa'il ahaan aan isku dirirno, qabiilba qabiil meel yar maamul inta ka soo jeesto iscaayo. Dad badan baa rabaya kuwaas. Kuwa u adeegaya oo Soomaaliya oo afhayeenno oo microfon ahna waa jiraan, oo xitaa aan garanayn macnaha ay ku fadhido hadalkay sheegayaan, damage-ka iyo dhaawaca uu geysan karo aan garanayn. Dadkaas marka waxaan leenahay suurtagal maaha ayadoo wiilashaas iyo wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga ee kuwa dhufaysyada ku jira iyo kuwa ka dambeeyaba ay joogaan in la yidhaahdo dal bay qabsanayaan.
Arrintaas marka nimankaasi waa tabar daraadeen. Baydhaba waxaa lagu dilay bannaankeeda niman oo khawaarija oo meydkoodii baa la dhigay magaaladii oo dhan baa isku soo baxday. Waxaas wax jiri jiray maaha. Waxaa keenay dowladda Soomaaliya ayaa dilaacisay boogtii. Waa laga raayey, waa la cayrsaday, waa la bursaday. Dadkii Soomaaliyeed waa dhiiradeen. Meeshaa Taleex baad aragteen dhallinyarada oo isiga heesaysa, isku soo baxaysa, dhallinyarada caanka ah, kuwa kale, hal qof oo baqaysaa ma jirto. Wax la gaaray weeye. Dowladdan baa dilaacisay dadkii, waa kuwaasaa xorta ah, meel kasta taagan, la dilaaciyey, aan laga baqayn khawaarij la leeyahay qoraga ha loo qaato. Meel fiican baan joognaa marka, meel Soomaaliya ay ku riyoonaysa, qof kastoo caqli le ku riyoonayay ayaa maanta la joogaa, oo ah inaan qof Soomaaliyaba ka cabsan, kii baadiye joogay iyo kii tuulo joogay iyo kii magaalo joogay, inaan qofna maantay cabsi ka qabin ciyaalkaas xuxunka. Yaa waxaas gaarsiiyey? Waay ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka, macawisleyda, ciidamada qaranka kale, booliis, nabad sugid ayaa heerkaas gaarsiiyey. Ciidankii cadoway yeesheen marka, maadaama ay jebiyeen darbigii weynaa, cadow way yeesheen. Niman siyaasiyiina, kuwa maaragtay meelo kale fadhiya, waxaa la fidinayaa qabiil baa loo socdaa, qabiil baa la hubeeyey. 2 sano ka hor waxaa lahaa markii Shabaabka lala diriray, qabiil baa la hubaynaya. Hadda xoogaa nimankii markay madaxa la soo baxeenna, qof walbaaba waa report garaynaya, waa faraxsanya. War haddii xitaa qabiil Soomaaliyeed baan ka dhigno inuu iska qaadayaba Al-Shabaab, adiga maxaa dhibaho kugu sugan? Nimanka khawaarijta aday ku dilaayaan ciddii la dirirta. Waa wax in la bogaadiyo mudan waaye. 18-kii daraad meydkooda Baydhabo la geeyey, 18 shara oo Soomaali ka hartay waay. Qof kastoo Soomaaliyana dili lahaa intay u tagaan uu dhiiggoodu xalaal u ahaa waayo, murtad u yaqaana. Hadday 18-kaas ree Baydhabood intay isku tagaan ay maaragtay hawada ka saareen, waa inaan u mahad celinaan dhahnaa, waa sharafii karaamay leeyihiin, sharafii karaamayna leeyihiin intii la dirirtay oo dhan. Shabaab la iskuma fiirsan karo, lama siyaasadayn karo, siyaasad lagama dhex raadin karo, lagama dhex raadin karo maaragtay xariiftan, khudbadaha laguma quruxsan karo guushooda iyo hadday wax yar soo samaysteen, sacab lagama raadin karo, like iyo share lagama raadin karo. Dadkeenna siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa, adeerow safka soo gal, haddaadan soo galayn iska aamus. Qul khayran aw usmut, iska aamus ama wax fiican sheeg oo ciidanka dhiiragelinaya, wax fiican sheeg oo maaragtay dhibaatada nimankaas in la iska rido reeryadooda qayb ka ah. Runtii waxaan joognaa meel fiican, rajo lagama qabo. Waxaa weeye inteennaanna farducayn iyo waajib buu nagu noqonayaa dagaalka Al-Shabaab. Soo diyaar uma nihin inaan qaadno tayga, inta dejinno taygan, inta dhulka iska dhigno, inaan qoryaha xambaarno, qabiilkaba oo u xambaari jirnay? Diyaar ma u nahay? Ilaahu markhaati kacow. Intaas marka waa intaas. Waxaan rabnaa tan taakulada oo ciidankeenna inaan dhammaanteen wada istaagno, inaan $20, $30, 50, 100, 200, 500, wixii qof walbaaba uu soo aruurin kara naftiisa wuxuu ku bixin lahaa inaan ku bixinno waay. Inaan ciidamadaasi dhiiragelin. Maxay u tahay markii la yidhaahdo wasaarad hebel baa soo dhiibtay? Waxay u tahay, war adeerow, shacabkaa dambeeyaa jiro weyn oo ku og meeshaada, kugu og, guntiga dhiisha ka dhig. Haddaad xoogaa yar qabtay oo duruufa ku haysay, duruuftaas meel iska dhig. Haddii aad islahayd waa laguu fiirsadaa dagaalka, waa lagugula jiraa oo dad baa kugula jira, dhiiragelin weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay arrintaas. Marka waa ka dhabaynaynaa baabuur oo taakulo ah oo buuxa oo dhar leh, bustayaal leh, gooyaal leh, teendha leh, wax kasta leh, qof walbaaba wixii uu keeni karo iyo wax la isku ogyahay oo department wax la isugu ogaanayo ayaa jirta. Aan soo dadaalno.
Wasaaraddeena waxaa laga rabaa marka, ma ahan siyaasad iyo xaggaas, waxaa laga rabaa difaaca dalkaan u taagna annaga. Muddada 2dii sanoo lasoo dhaafay waa loo taagnaa, si weyn bay wasaaraddan uga qayb gashay in midnimada dalka iyo madax bannaanidiisana MOU-gii baa lagu ogaaday in la ilaaliyo iyo midnimadiisa. Tan kalena dalka israacintiisa oo hadda ayaan ahayn frontlineka ka ahayn, Khaatumo iyo wixii la xidhiira iyo mashruuca goonigoostadka in la dhammeeyo. Dalkan dhallinyaradaana u haraysa, waxaana ka rabaa dalka midnimadiisana waa u taagnayd, difaaciisana waa u taagnayd. Haddii xoogaa yar uu gelgishana waa u taagnaanaynaa. Wasaaraddan waxaa laga rabaa arrimaha dibaddan khuseynaa, xaggaan khuseynaa, taayaan gashanaa, xijaabaan wadanaa maaha arrintu. Waxaana laka rabaa safka hore. Intaas waa inaan u diyaar garownaa. Calaa kulli xaal, af iyo adin, qalin iyo maaragtay iyo moralba wixii aan kordhin karno inaan soo kordhinno weeye. Waa inaan nimanka maaragtay siyaasadda ka dhex raadinaya loo dhega nuglaan iyo kuwa kaloo soo qaylinaya oo cadowga u ah dalkan. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsanta.